Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Sidii ilmahayga anigu aan u xanaaneynay baan kana u xanaaneynaya. Si aan u jeclaa inuu horumar gaadhona, kana waan u jeclay inuu horumar gaadho oo dee noqdo dadka, maxay ahaday, dalka madaxda ka ah, oo dee aan isla garab taagno oon waxay aqoon ah aanu hayno iyo wixii akhlaaq iyo wixii diiniyana aan dee siino. Haa, waan isleeyahay inaan anagu weliba udubdhaxaadkii nolosha aanu nahay, haddaanu macallimiin dumara nahay iyo haddaanu maamul nahay iyo haddaanu, maxay ahaday, hooyoba nahayba.
Kulul dhibaatada kugu umulay, oraadada igu macaan, hanqaris waxaan kaaga dhigay.
Horta waxaan jeclaan lahaa in hablaha wax bartay cilmiga ay bartaan kuwa dooraba ha noqdee inay horta kalsooni isku qabaan, inay kalsooni yeeshaan, inay ku dhac yeeshaan, dhiiranaan yeeshaan. Waxaan jeclaan lahaa in cilmigaa ay bartaan horta ay marka hore si fiican u bartaan, si fiicanna ugu shaqeeyaan.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Haweenka waxaan kula talinayaa inay wax qabsadaan oo shaqaystaan. Qof walba wuxuu qaban karaya inuu qabto ayaan ku boorinaya welibana.
Uurkan kugu qaaday iyo waxaan foolaran mid kulul dhibaatada kugu umulay.
Waxaan kula talin lahaa dumarka, wad baa iman karaa, xanuun baa iman karaa, duruuf baa isbedeli karta. Marka anugu waxaan aaminsanahay in haddii aad niyad fiican hayso, gabadhu aan laga maarmayn inay ka qayb noqoto ganacsi, inay gasho, waayo mar ay taageerayso baahida gurideeda oo ay waxtarkeedii ay ku darayso, mar ay taageerayso ubadkeedana ay u fadhido, ay u noqonayso role model oo iyada ku dayanayaan, mar ay ninkeeda taageerayso oo dee duruuftii way isbedeli kartaa, qofku shaqo waayi karaa, waqtigan oo iska adeegyaeno shaqooyinkii dee waqtigan saan la soconno dee wax la jiro mooyaane ma badna inta badan ee la qaadanaya. Marka duruuf baa iman karta ninkii shaqada ka fadhiisto.
Warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaana.
Dadka kugu dhow oo dhan waxay ka oranayaan, "Mani baa tahay, maxaad engineering ka baranaysaa? Waxaan ma qaban kartid, iska daa." Marka markay hawada xaggaas soo marayaan habluhu qaar weyn niyad jabaan, waxay dhahdaan, "Waa run wallaahi, inan baan waxaan ma qaban karayo," oo dadkii dhegeystaan. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa engineerinka inaanay dhegeysan hareerahooda, keliya ay focuska saaraan waxay u baahan yihiin, wadadoodana aanay ka leexanin.
Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hiddaha, akhlaaqda maxaan ku baray, aad baan una sii darnay.
Waxaan leeyahay hooyooyinka ha loo hagar baxo oo adiguna u sii daa qalbigaaga iyo maskaxdaada inaad meel wanaagsan ka gaadho ood si wanaagsan ummaddaa ugu shaqayso.